وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jeclaa ku xir janaalkay Fartuun Habi, seetiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkusiinbo digsi yaraa soo qaatay, biyo yaraa ku shubay. Meeshaan waxaa ilmaha maraq ku kar rabaa, annaga muufii koostaa karsan rabnaa, ayaga koosta ma cuni karaan. Waxaa waaye marka waxaa u sameynayaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo bocor cadde iyo waxaa waaye barandho iyo baamiyo iyo dooro, laba lug aa isku karkarinaa. Waa karkarinaa maa dhahdiin ilaa doorada ee ka jajabtaa la gaarsiinaa. Kadib qudaartan yaryarna waa uu daray. Qudaartan hor waabna igu sheegaa, cabiirna way jeceshaa, weyn xataa iska jecel, halaal xabay u qaataan. Wixii dhanaa isku daraa, saliid yarow dhibica ku daraa, cusbo aa ku daraa, waa kaasaa dee waa kaa saliida yar mujeedin, halaas yar saliida ka muuqata, dhibic saliid, cusbadana kastaasaa ku daray. Kadibna waa faraarinaa intaan si fiican. Hadda way soo kartay, laakiin ilaa ay jajabtaa rabaa. Waxaa ku daray leh kabsar caleen usheeda hal xaboo dheeraa ku daray. Kadib meesha muufo oo bur iyo qamada isku qasaa igu soo qamiiray, maasha Allah tabaarakallah. Xoogaa yar biyaa ku daraa, wax yaroo jilacsanaa ka dhigaa, xoogaa way adagtahay ujeediin mayno, maasha Allah tabaarakallah. Kadib birteeda dabka soo saaranayaa, kadibna calaa tuula ku dhahay saliid yaraa birta ku dhibciyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaan ku dhahay dharaac masaxa mariyey, waxaa ku dhayaa kushubka soo bixiyaa la alaabtaan. Waxaa ku dhahay iyow waxaa waaye birta ku shubeysid iyo ka bixinaysid wax weyn ma ahin, waa howl fudud waaye, maasha Allah. Ilaah noo barakeey intaa haysana, ilaahasi inta haysatana Allah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa gabdhahayga quruxda badan, saa shalay igu soo duceyseen, saa u qiirooteen, saa isnaabka ila soo hadasheen. Qof kasta soo dhaha Fartuune waa ooy hadalkaada. Walaahi waa hadlayay, markaa hadlayay ilinta anib way iga socotay, laakiin ootinta dadka qaarkooda oo ilinta ka socoto oo la dareemeynaa ah, laakiin cabaar hadaa wadi lahaa dhuuntu i kala xirmi lahaa. Anyway, waa mahadsantihiin. Marka ilmihii soo xasuusta, ani mar waliba iska dadka hadan aada u caloosha jilacsanaa iska ahay, laakiin muhiimada ee inay igu soo duceysiin way fiican. Hadda wax dhib jira ma lahan, familkooday la joogaan, laakiin inaa kulanno igu soo duceeya. Marka waa kaasaa, waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaa ku dhahay heerka aan marooy maanta isa u fikiraa ilaah unbaa og, walaahi waa iska socdaa, waa iska noolaha umaahe. Waxaa umaleynaya inay maskaxdeyda ay joogin ee markasta ay jirto ciyaalkeyga xaggooda, waayo ciyaalka markay shalay yaraayeen io imaaw iyo hooy nawada maysan aqoonin, laakiin ciyaalka markay weynaadaan ee noloshaada YouTube ku jirtana arkayaan, ay cuntadaada daawanayaan, hooyaday cuntada camal shimeena siinaya, niyadooda kusoo dhaceyso. So marka waxaa rajeynayaa insha Allah yoomal ayaan inaa kulano, is aragno, wax waliba oo yaraantooda aanan usoo qabanin iikoo weyn inaa usoo qabtaa rabaa insha Allah. Kuwii kulmo wax isku qabta Ilaah naga mid dhigo insha Allah. Waa kaasaa dartooda wax u sameynayana goordhawa u sameyn doonaa insha Allah, waana arki doontiin sanadkan 2024. Waxaa waaye riyooyinka aan leeyahay ayay kamid tahay ciyaalkeyga. Haddii ii suurtagal waasana insha Allah waa arkeenaa sanadada kala soo socdo. Waa kaasaa muufadii saasaa kusoo dhameeyay intaa sheekanii waday, laakiin mar waliba dukatiin iisoo duceeya si qalbiyan, aadaan umahadsantihiin. Koostadan abudibiga ah aan soo qaadanay, maasha Allah tabaarakallah, waa jarjarayaa. Markaa jarjara kadibna waxaa caagaasaa soo qaatay, waa dhaqayaa. Kaala arag caagaas waxaa khudaarta si fiican kuu kaliin gareynaya, sida strawberryga iyo waxaa iyo hadaa soo gadatid aada u kaliin gareynaya, iyo ansalaatada, koostada. Waxa markaa ku ridid wuu wareegsamaa, wuu dhaqmaa, wasaqdii wixii dhan oo ka fujinaa. Marka waa kasaa hadda waa ku shubay cabaayadeeda, xataa gees yara cajiinka leedahay ilaa muufada aduwaa waaye. Bis koosto iyo muufaan karsaneynaa insha Allah ilaa casiri noola jooga. Videoga aada u dheeryahay. Waa kaasa kadib hadda gacmaha iska dhaqaya, koostadeeda dhaqanaya, maasha Allah tabaarakallah. Qof walibo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walibo riyadiisana Ilaaha u sahlo.
Wuxuu jecel yahay iyo bedel kheyr qabo intaba Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa saana kusoo wada dhameynaya, waa soo dhaqaya, nadiifa ka dhigaya. Arag suu dabaalanayo koostada, masaaj loo sameynayo, masaaj waa la cun rabaa yaa, waana waxaan ku dhahayaa loo masaaj gareynayaa ka sheekeeyahe. Waa kaas haddana mar labaad sii dhaqa. Ani dadka cagaarka si fiican inuu dhaqa jecela ah, li'annahu waaba nacbanahaba cagaarka inuu wax oo iiga hahalaawo. Marka waa kaasa. Kadib waxaa soo qaatay saddex xabo yaanyo oo maasha Allah aada biseel u ah. Afka horaa ka jaraya, waana jarjaraya yaanyada si waaweyn oo normal u jarjaraya. Bocor cadana waa jarjaranaya, maasha Allah. Waayo koostada dadba noocay u karsadaan qudaartu, macalaa koostada hal maray dad dabka iskula saaraan aan, laakiin ma ihi yaanyada iyo waxaa markaa saaro oo aa jijibiyo, riiqo iyo baamiyaha, kadib ani koostada gadaal ugu daraa. Waaba arkeysiin cashirkeyga insha Allah. Marka adi nooca u samaysatid adaa og, waana mahadsan tahay. Anyway, videoga like noo saar, like free maahino, haa ku shub, iskaaga shub, ku iloow. Kadib baamiyaan soo qaatay, afar xabo miyaa mise shan xabo, waa qabanaa, seetaha u jarjaraa. Inay shan xabo ama lix xabo taha umaleynaa. Baamiyaha aada u jeclaan nasiib anima maysi kartidba, ciyaalkan aada u siiyaa baamiyaha, waaba iska jecelnahay baamiyo. Laakiin ayaantan baamiyo qashaa jiro aa socdo, miila aragteen? Ma jarjarmaya xataa, geed geed uu egyahay. Sabrina na soo gaday kuwa duqduqa waaweynka ee mala soo qaatano, waa lasoo socaa, kuwa dhaylada yaryariiska lasoo aruursadaa. Walaashiin waxaa waaweyn soo goor bis waaweynka aragtee, iimaanka la ma dhihi kari. Dad waxaa jira wax waaweyn markay arkaan umalaya khatar inay yihiin oo soo aruursanaya. Dadkaas waa wax yariis adduunka u nacbantahay. Sabriin wax weyn markay aragta niida u degaa, niida ha iisoo aruuris baamiye dibi ah oo lugtee iyo fartee la ega ii keenta waaweyn eh. Hadda waa kaasaahe, carha jajar malehe, waa kala faliiqiile maaya, ma googoos maaya xataa. Koostadii adduunkiyaa isku soo shubo, biyo yaraa dharaac kusii, daboolkiisaa rabrab ku siiye. Anyway, waa kaasaa. Haddana daboolkiyaa ka fiiday xoogaa yar. Qolofta yaanyada waxaa sameeyaa saa camal, yaanyada markay usoo korto ma jeedin, qolofta halhala ugu qaadaa. Yaanyada markay aada biseel u tahay qolofaha waa ka gurbiyaa. Waa ujeedeen qolofyaha say u yaalaan, majeediino? Waa qabanaya, waa ka gurbinaya. Hadda laakiin waa ka gurbinaya, waxaa ku darooyaa xawaaji, xawaaji iyo waxaa seeti biyo yaraa ku daraa, kadib waa ka gurbina. Waxaa waaye insha Allah, waayo iyadoo qolofta hadhow qash ee ka dhigay cuntada mana jecli baan biseel haday tahay inaa ka fiiqa jeclaa haday u bislaato, ama markii kow aa karinayo waa hoolaa ama waa shiidaa ayada iyo adduunkeeda dhan sida loo dareeminbo. Hadda wixii xawaaji lakala kaseynin yaa xawaaji bii waaye, xawaaji dhulka cirka, xawaaji bahaaraad, wixii dhana isku soo dardaray. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, waa isku faraariyey. Ay koostaa soo qabtay, gaba iyo gubo ay ku siiyey. Kadib maxaa sameynaa? Biyaa baarka u gelinaa. Kadibna maxaa sameynaa? Waa daboolaa. Hay, kadib maxaa sameynaa? Iga daba hooriyeeno. Waa mahadsantihiin. Saas ay tahay stiin yaanyada maana jijibinin, bocorkan maana jijibinin, biyo qandaco oo ii karkaraya markaas kafee ku cabiyaa soo qaatay, bababababa aa ku siiyey. Kaale aragaa ku dhahayaa jabigaa juusta noo eh, maasha Allah. Kadib shantii xaba alaabo wax ku jarjaray iyo kuwii oo lagu qasay muufada iyo adduunkiia inaa qabtaa. Waxaa dha kaaliya niiga duceysanaa, cashiraa nii dhigaahe, aniga ma naga duceysanaysa, dantaada u qabsanaysaa ay ugu jawaabeen. Anyway, waxaan dhahaa hadaa dantii u qabsada xataa muhiimad waxaa inaa wax qabta le maayno. Haa kaaliya, inagana waan ii qubeynaa. Meeshaana alaabta iyo hooyadooda wada sheekeysanooyiin. Sheeko dheer kadib waxaa lagu go-aansaday inaa iika dhan la dhaqo, la nadiifiyo oo caagan lagu shubo. Marka caagiyaa korridoonaa, kadibna waxaan ku dhahay caagaas kale kabsar caleen iyo tuuntii ku shubtaa, maasha Allah tabaarakallah. Siib kabsar caleenta dhihin, tuun intay ka keenay bisinka iyo burdiga, kabsar caleenta hababa ku siiyaa ku shubaa. Kadibna waxaan ku dhahay yaa caaga kala dhaqday, adduunka dhanaa dhaqday, maasha Allah tabaarakallah. Nimca rabbi, nimca iyo nasteexa rabbi aa ku jirnaa. Ilaahay noo siyaadiyo, inta islaana haysana Ilaaha siiyo, inta kurbeysa kurbada Allah ka qaado, inta farij qabtana farij kheyr qaba Allah u sahlo, inta muraad lehna muraad kheyr qabto.
Yaa muraadaa macsi lahayn mal aho ilaaheyna tuso. Waxaa ku dhahay gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududay, kuwa walac eh walac Allah nii adkee. Inta guur rabta Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo. Waxaa ku dhahay inta shaqo la'aan ee wiilasha iyo gabdhaha Ilaahay shaqa siiyo, gabdhaha garoobada Ilaahay niman lacag leh anaa nii siiyo. Hooyooyinka single motheradana ciyaalka korsada, nin ma gaarin ilmaha koris niiga sugooyo. Naagti oo rabta inaa fakata rabta oo afaarihii kalena yaa ma sheegi kara, ceeb waa ilma ay dhegeystaan habaryaal ahee. Abaayo ada hadaa nin rabta Allah kuu sahlo, laakiin hooyooyinka kale oo single motherada aan nimanka rabinow Ilaahay ciyaalka haniila koriyo, aamiin yaa rabbi. Anaga kamid nahnay dee. Waxaa ku dhaha waa kaasaa. Kadibna waxaan ku dhahay koostadeyda jarjartay. Waalidiinteena inta nool Ilaahay hanoo dhaafo cimri dheer oo cibaado suuban, inta dhimatana Alla yaa raxman raaximiin Ilaah hanoogu naxariisto, kuwii jannatul firdows ku kulmay Ilaah hanaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Waa kaasa ardayda jaamacadoo kale Ilaahay jaamacadda hanii fududeeyo. Maxaa kaloo ii dhimay? Inta khilaaf dhex yaalo familo Ilaahay farxadaas ku bedelo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku dhaha qof walibana hamigiis iyo muraadkiisna Allah u sahlo. Arsaaqdeena arsaaq xalaal oo meel yar Ilaahay naga sii, Allah naga mid dhigo. Yaa anaga isku duceynon kuwa YouTube arsaaqda ka raadiyo. Waxaa ku dhaha bedel kheyr qaba anigoo danteele ka hadli karaa, dad kale tabartooda muheeye. Ilaahayo meel ka kheyraysan YouTube arsaaqdeeda geliya insha Allah oo ka wanaagsan, aamiin yaa rabbi. Haddana waxaan ku dhahay si wanaagsan u isticmaaloyaa still, alxamdulilah. Bil-aadanna gacantiisana Ilaah naga koriyo. Waxaa ku dhahayaa inta xanuunsan isbitaalada ku jirto iyo koomadan Ilaaha noo caafiyo. Waxaa ku dhahay Ilaahayna gacanteena bil-aadan gacantiisa wax nooma geliyo, aamiin yaa rabbi. Gacanteena Ilaahay waxa noo soo geliyo. Ducadii oo meeshii kusoo dhamaatay ayadoo kala jaan noqotay haafka dambo. Hadda waxaa ku dhahay barandhadii, karootadii iyo adduunka markay isku soo bislaadaanne, waxaa ku dhahay waxaa ku daray basal iyo waxaa ku daray barbarooniya. Hal ducaa kabaa wiilka oo wiilnimo ku weynaaday aa ogaay oo meeshaan iga daawano abuu naag baaray oo 75 sano, may 35 sano jirta, Allah kuu sahlo. Waa ogaay isoo qareerayo oo caynayo isoo wacayo. Aboo ducada aamiin dhe, dad badan baa kuusoo duceyno, wiil doobo isku tuntiyaa tahay, anaa kaa naxayaa walaashaa eh. Walaalo macaano, Ilaahay naag baara kuu sahlo. Meel qabow baraf baa ku dilay, yaa waa baaba'san tahay, waa madoobaatay, afey adaa ku hadlooyaa. Anyway, haddaa intaa kasoo gudbay, anigoo muufo laqlaqaayo waa gurigo dhan cuntaa la cunin. Aniga hooyada ee oo kariyo cunto maana cunin. Sabab maxay ku dhacday? Waxay ku dhacda anaan ii sheegay, videoga edit gareynayay, video kale ii yaal aa sameynayay. Kadibna Sabriin iyo ciyaalka muufe inay qabteen beer ka saarteen. Anigii waxaa lagu dhaafaa waa lagu reebay, haddaa cunaysidna cun. Aniga laptopna soo qaatay meesha fadhiistaa, haafka afkeygana waa niiga qariyay, waayo muufada markaa cunaayo si xoog baa u calaanjiyaa, ilkaha biri igu xiran. Intaasna kaftan waa calaashaa, afkeyga diidaya inay aragtiin, maadaama kaamirada hoos iga jirtay. Ceebna waayo afkaada adoo cunto calaanjinayso waa ceeb caleyk. Haddana aniga dee habar iyo gabar isku dar aa ahay, ceeb waayo dee meesha mustaqbalna waa leeyahay dee. Allah waa iga soo fakatay, igu qaata islaantan ay dhuubo dhex yar lahayo baashaan xaba dhar ah ani mashiin geli inay soo qaadatay, igu sabir ee waa qabana, igu duub ku dhaaday. Waxaa dhahay Saabiriine dharka aa warwareys maa kaa duuba? Haa, igu duub abaayo macaane, maanta routiinka inta dambaa qabana, rooti yaraa noo qasaa casire saas ma u dhaarsantahay? Haa, kaale abaa, shaqaleeb adduunka u jeclaa in lee shaqeeyo leeb u jeclaa ama in wax lee qabtaa dhakaale waa ku duuwaaye. Waa kaasaa ayadoo shan xaba gabsaaraheeda iyo shan xab baati ee iyada leedahay dhaqatay iyo laba xabo kisi ani aan leeyahay horaan igu sheegay. Adiga maalinta lix baati ama afar baati waa sii wooyaa. Kaala adi sheeg waxa aa ku sameeyo. Anyway, ma iska daba tagaya meeshaa sheekada ku ekeysiinayaa. Islaantaan u maleysid inaa kor laga ceejiyo hoosna laga weyneeyo. Meeshaan qosloosaa daahiye deedeysa, anigana madaxa aad ii xanuunaya wallaahi bismillah. Xataa cuntada marka waxyariisaa ka cuni waa ka kaca, waa cuni waaye bis. Shan xaba alaab oo aniga aan ka tagay kuwa hore anaa dhaqday mogtahay. Shanta xaba qadada loo cunay bisay dhaquusa ayada iyo ilmaheeda ay ku cuneen iyo aniga gadaal markaa kasoo kacay. Shanta xabay dhaquusaa, seesarkii iyo adduunkii iska nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxay sameynaysaa, waxaan ku dhahayaa Rooti yaray qaseysaa. Waxaaway rooti xataa already haduu qasanyaa, markaan inay ku kustaa u dhiman bis, wuu soo qamiirooyaa. Meesha oo biyaha ka gaara xataa waa la tirtirooyaa, waayo saakadeeda cuseeb ee mafahanteen adi. Saakada cuseeb markay tahay biyo inuu gaaro marabto. Saakadani waa xasuus waaye adi, waxaa waye xusuusa, mafahanteen adi. Marka biyo dhan marka kale iyadoo haraq aa u maleysid cunug 2 jiroo biyo lagu fasaxay ee kasoo baxay jikada alaab dhaqadii loo waayaabaa waa qoslaa mooho. Maanta ha soo orodee saakadaana isku soo jiidi, waxay dhahdaa baa no biyo iska ilaalinaysa haddaa arkooya walle biyahayga looma nixi jiran ee saakadeeda u naxday gabadhan. Maasha Allah tabaarakallah. Naag shukaans u socota maka taqaanaa rootiin le loo labista adi kaale arag jabiibu waa jafa inta jafi karaa idaawataa dhoobe. Abaay waa shidanta gabarta abtigee qalanja qoor dheer waxaa ku dhan naag dheer weligaa haka shakina allaa tanoo kalena madow waa haddana maba laga sii shakiiba ade. Yaa tiimka naagaha madmadow waa nii wataa inay sharafaa leediin. Kabsar caleenay soo qaadatay gaari haddaa maqli jirtay waa gabar gaari ee naagtan kabsar caleen weligay ma arkin oo biyo lagu shushubaa tiish korkiis saabiri intee ka keento waxaa ma og inaa wareysto waa wallahi waa yaabanaada. Waxaa maqli jira kabsar caleenta marka la dhaq iidoo qoyan. Ana hadda waa soo baxsaa waa tumaa inaa dhaqanta umle wasaqa isiisee dayaade. Intaasna gaftan waaye ani wax kastoo iska dhaqaa subxaan Allah ma jeclaa saxan xataa haddaa kor kasoo bixiyo iska raacsiiyaa. Laakiin waxaa ka wadaa makasaysiin meesha kabsar caleenta anigu waan dhaqaa tiishka qoyi tiishka marka iyadoo kabsar caleenta qoyin haddaa tiish lagu duubo tiishka wuuba qoyinaa. Ayada kabsa tiishka inay ku duuduubta ee biyo kor i warusheysay afaarahaas meeshay kasoo barataa weydiina. Anigu walaahi ma aqaani waa afaaro igu cusub bili-aadankana waa kala dabeecad waana kala hool. Waxaan dhahaa waa weydiina inta ka keentay dhaha shaxdas mise qaawa u qoysid inaa waase maasaan sameysaa dhahaa. Anyway commenti igula soo qosla wixii ra'yigiina iyo fikradiina xagga hoose commenti videona iskale garee. Saxan la dhaqa oo luu celina iidaa laga yaqaanaa waxay ku aragtay qalad eh. Kadib baaquligaasaa ku dhadhac iska dhaqday waa kaasaa alaab maacuunna waa la keensan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa ku dhahaa meeshaa niita oo hoos biyo ka daadaatay iska tirtireysaa. Wow fadhiga markaa shalay nii dhahayna soori qadadan ka wadaa walaalayaalo. Aniga maxaa waaye waxaa ku dhahay mashquulkayga iska badan ee ilmaha la bursanooya ayuu qaata qadada fadhiga qadada aa laga wadaa qada qada u naqaanaa anaga fadhigana fadhiga lagu fadhiisanaa u naqaanaa. Dadka commenti isku tumaayo war Soomaaliya saama u taqaanin dhaa isdejiya anaa qaldooma naag weyn oo qaldoontay uma xumi igu qaata. Teeda kalena fadhigayga waxaa kasoo gatay iyo meeshaa kasoo gatay iyo qofkaa ka qaata anoo sheegaa hababa islaam fara fudud baa luuqa iisoo gashay walaalaha sheegan dad baa jira saan baa jira walaale macaane cadowga la sheegayaba aniga baatigeyga iyo dharkeyga iyo caloosheeda waa cadow kale ma qabi. Cunugan aa u maleysid inuu qabo oo meesha fadhiistay maxaa waa waryaa meesha ka kacaan taagana aniga danteeda wata guriga iska duuduubaye asagana meeshuu iska dheedheelaa shimbiruu ku dheedheelaa shimbiruu aada u jecel yahay Cumeymir. TV-ga xataa markaasita wuxuu daawanaya shimbiro meeshuu iska seexdaa marka maba la taabo karaba. Kadibna abaaheleedan rootiga kuusaa dhehey kalaa muddo may sameynaysaa ha qabatee banooni camal ha wareejis rootiga saabire maxaa waay saan ee saan in loo wareejiya umaleynaya saa ma loo wareejiya kuukuuska ku celiyaa dhah way ku celinaysaa hadda way hagaajinaysaa rootiba naba caadi ahayn oo naba haad naba siin bay noogu soo tuuraysaa. Dee shaqada waa kaasaa hee waxaa la bilaabay aan ku dhaha duhurkii ilaa casirka waa la wadaa. Hadda maqrib wax yariis nagu dhimanba arlada mugdiyo noqday. Rootii markay bagtay xoogaha daboolnay wuu soo qamiiray 5 daqiiqa kadib markuu soo qamiirayna waxaa marinoonaa ukun. Kadibna ofinkaa shidanay ofinka ujeedin 200 oo kor iyo hoos eh oo waxaa loo geeyay 30 daqiiqo eh wuxuuna kusoo karmayaa 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo rootigaas wuu kusoo baxaa. 7 minute aa lahaa foornadan maasha Allahna iisoo dhaaf foornadeeda foorna to 7 minute aa lahaa. Waa tusay dabka waa ka bixiyay jaaway karta sheekehe another level. Waa kaasaaba 7 minute way kasoo baxday waa la daminooyaa meeshaaneti. Waxaan ku dhahay foornada laga soo bixinooyaa. Kaala arag abaa maxaa soo bixinaysaa rootiyaa soo bixinooyaa hayahee soo bixi boorsadaana iyadana shaqbaay waa meel kasta way joogtaa way taagantahay. Cunugale madaxa iyo gubinaa dhaa rootigiisa u dubi fiiri ku dhaa adima dubine foornaa dubtaa dhaa meesha ka car wallaahi bilaa rooti shidanaa sameeyey.
Way kuufaane halka maalina wax u toos gabarta abtiga anna waan ka waalaa biri inay ii sameysaa rabaa mugtahay. Walaashaa kaayar hadday jikada nacban tahay waxay karis waa loo amaanaa. Maalinta dambe inay orday jikada geliy. Meeshaan 40 xaba ilmaha usoo qaada malaba umarinooya. Ilmaha caana macaan ma siiyey, caana macaanka ma jeclo iyakana, aanana waa ka ilaaliya, waa macaan zaaid. Laakiin malabka beelo waaye, liin dhanaan iyo waxaasoo leeleeyahay, maasha Allah. Malabka liin dhanaanta ka sameysan anaga isticmaalnaa, dhanaan dhanaan waaye, kaala arag. Kadibna halahan anaa gurtay meelaa u socda, kaala sheeg ruxaamo ma aheey oo macmacaanka jecel, kaala ala sheeg. Laakiin afar maa ku cuni doonaa mise hal? Waa arkaysiina keena saxankaas meeloo mara, Ilaahay manii marsiiyo. Fideogana qeybihii u dambeeyay gabagabadaa imaanay. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshaan like free maayno ahaa noogu shub, aad yaad umahadsan tahay. Filim waxaa fiirsanayaa oo cusub, diyaarad baa wiilal dhalinyaro la gadoomaysa. Diyaaradda mujeediin meel duur oo buuray ku dhaceysaa oo baraf ee waxaa ku dhahay kaala arag. Wiilasha masaakiimada way dhidhimanayaan qaarkooda baraf camal way kagayaan. Filin calool xumadiisa wato iyo gaajo ee waa walaahi. Anay cuntada halkaa hadda aa wado walaahi jabaa ka goostay, dib dambe maanan u taabanin. Filinka calool xumadiisa waa cuni waaye, waa cuni waaye. Filinka aad buu calool xumo u ahay. Intaan haddaa soo gaartay aadaa kaaga mahadcelinaya. Hanaga ilaami subscribe, like, share. Bye, fi amaanillah.